Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaanba, aad baan idiin salaamaynaa. Subax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Saaka qodobada warka ugu doorka roonlaanigu hayna waxaa ka mid ah Iiraan oo hogaamiye cusub dooratay.
Maraykan iyo Israa'iil ba uu ku dhacay qalbijab aad u weyn. Maqlay Mujtaabul Khamani in loo doortay xilkii ugu sarreeyay ee dalka Iiraan, taasoo Maraykan iyo Israa'iil ba ay walaac xunka qalbijab aad weyn ay ka qaadeen.
Iiraan oo caawa ka argoosatay Israa'iil, taasoo gebigeedaba ka dhigtay bilaa koronto oo gantaaladii abad ugu waaweynaana ku tijaabisay xalay gantaallo cusub la dhacday, dhinac walba ka dhigtay Talaabiib oo dhanna caawa mugdi ka dhigtay, oo gantaallo cusubna saatee ugu maraqeedu ku cabtay, gam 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 bay kaga siisay. Caalamkii oo qaylinaya iyo Israa'iiloo hanjabaysay iyo Maraykan iyo Eeraan oo leh aniga kaasi ma aha, aniga taasi ma aha, aad u hanjabaysaa. Waa dab iyo qiiq qariyey Talaabiib ayaynu eegaynaa, saaxiibayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta way hadashay. Weerarkii dhacay, saaxiibayaal, ee lagu qaaday Iiraan ayaa ka dambeeyey. Faahfaahin dheeraad ah. Maraykanka oo raba in uu madaxa isu geliyo waddamada Carabta iyo Iiraan. Saaxiibayaal, gudaha Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tahraan.
Xalay tolo waxaa dhacday, saaxiibayaal, Iiraan xalay garkaa la qabtay. Yaa madaxweynihii Faransiiska ayaa xalay wasiirka arrimaha dibadda dee garka qabtay xalay oo dhan garka hayay. Waarna adeer, bilaa calag noo furo marinkaa Hormus, kama maarmi karno marankaa Hormusna. Saaxiibayaal, waxa weeyaan waa ka ay maraakiibta shidaalka sida ee badeecooyinka kala duwan sidaa ay soo marto, ma garanaysa? Yaa haddii bartaa ay Iiraan dee ay ka furi weydo saa ay u xidhnaato, waxaan ku leeyahay fujaan la kala caanayn maayo. Yaa marka horena bakbakda deyn maayaan, marka dambena Israa'iil waxay u haysatay dee Iiraan waddamadan yararada ay magaranaysa kolba dee ay noocay dunta ka yeelaysay bay moodaysay moogti, laakiin nooca ay ka filaysay way ku noqon weyday. Horena dee dagaalka 12-ka cisho socday way isu bartay Iiraan, haddana way isbartay, haddana way isbartay oo way ka cadgoosatay. Talaabiid caawa waxay ku duqaysay waxaan la maqaloon la aragoo gantaala ah. Gebigeeda waxay ka dhigtay dukum daakam oo mugdi, laydhkii iyo korontadii iyo wixiiba way tartay Iiraan. Yaa Iiraan igu soo orod maaha. Yaa qaar baa moodaya dee inay Iiraan waa dalka keliyaata ee Maraykan iyo Israa'iil ba isbaray. Yaa waa la yaabay, way afuuftaan kuri gebigeedba ahyo. Shacabkii Israa'iiliyiinta guryo hoosteedu waxay ka hoos qaylinayaan meesha maxeed ee hoose ee dhulka hoostiisa. Stop taasay hayaan, Iiraan jooji naga, waanu dhimanay, waanu baklaynay, taasay hayaan. Yaa dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa bartaa isaguna ka soo afuufaya oo si wada jira ah ay dagaalkoo wada qaadayaan isku mar Xisbullah oo iyaguna dee halkaa ka soo cabaystay alaabtoodii iyo Iiraan oo halkan ka cabaysatay. Yaa waxaan ku iri Israa'iil ashaadin ay qiraan yar bay imika u jiraan. Yaa ciidamadoodii way qaar baa isla hadlay, qaar baa ka shubay, qaar baa isku saxarooday iyagoo soconaya, qaar baa faraa iskula hadlaya sidii horeba u dhacday dee Gaza Xamaas ay kala kulmi jireen noocii oo kalaa. Waxaan kuri ay qaar iminka dee faraha u taagtaagayaanba. Yaa iyo Ruushka oo waxaan ku leeyahay dee taageeradiisii saa kusoo yidhi dee Iiraan, Iiraan oo kolba gantaal dee cusub oo aan la maqlo oo aan la arag saa u sii deynaysa. Ciidamadii Israa'iil oo tarab tarab u dhimanaysa iyo kuwii Maraykanka oo isku duuban. Diyaaradihii ay sheegayeen inay lahaayeen annaga raadaaladu maba soo qabtaanba, oo waxaan ku leeyahay gebigoodba dee raxan raxan loo soo dhaadinayo. Yaa Iiraan waxaan ku uri meeshay maagta maagan. Maraykan wuxuu islahaa marka aad hogaamiyaha ugu sarreeyay aad dishay ee Cali Khamenei, waxaan kuri gebigeedaba way karaar jabaysaayo, ciidamaduna way isdhiibayaanoo halkaasaad mamta ka guraysaanoo waa laysi soo dhiibay. Waxbaa u sawirmay Israa'iil iyo Maraykanka, waxbaa isu sawiray laakiin cusubsan islahayd miyay wadhiga raacday? Yaa Israa'iil iyo Maraykan cusubsan islahaayeenoo waxbaa ka raacay. Amid ma dhicin baa lagu leeyahay Talaabiib oo mugdi noqota oo marxaladda ay taagan tahay jabtii Qaso oo kalaa noqota. Waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay jab intaa leeg uu soo gaadho Maraykan hadday noqoto iyo Israa'iil hadday noqoto ciidamadooda. Looma yaraysan, waxaan kuri gam gam yaa u heesaysa Israa'iil.
Oo ku leh amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa, waayo Gaza se u gashay waa loogaa Israa'iil iyo sida ay u dudumisay guryaheedii ay dukumtaakam uga dhigtay. Saaka waxaabad moodaaba in ay Talaabiid noqotay qasho oo kale, meel allaaliyo meel u bayow amba u badqabtaa inaanay si jirin. Guryihii Talaabiid iyo Xayfa hadday noqotoba ku yaalay waa dukumdaakam, waa Gaza ku daafad xashiish bay noqdeen. Hadday noqoto airportadii, hadday noqoto qaybtii shidaalada, hadday noqoto qaybtii biyaha lagu sifeynayay, hadday noqoto gebigooduba yaa Eeraan bay taataabatay. Eeraanna way taabatay iyada dukum daakam laga hayn jiray. Nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa si ay Israa'iil isuwaashabaaba waabiyaa helay. Yaa gam iyo gam iyo Soomaali badan oo leefta ku jirtaan ka maqlayay sawaxan iyo qayla iyo maa iyo naga daaya buuqa iyo sawaxanka. Saaxiibayaal, Israa'iil laga duqeeyey iyaduna qaybtii Israa'iil oo xalay tole laga duqeeyey qaybtii cuntada kaydka, oo waxaan ku idhi Iiraan gantaalo hyper iyo hypersonic iyo drone ay saa ku tiriyo gebigeeda badda laga duqeeyey xalay. Saaxiibayaal, halkaas si tooska noqo dalacaan soo barta ku leenahay YouTube-ka. Hadday tahay markii ugu horeysa, fadlan subscribe ku qabo, like ku qabo, share ku qabo, wax fikrada qabtana comment noo soo wadaag. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.